Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ama jaadka dalka Kenya ayaa cabasho ka ah dowladda Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad siday jaad oo kusii jeeday magaalada Hargeysa, islamarkaana ay khasaareen lacaga badan. Ganacsatadan ayaa sheegtay in diyaaraddaasi ay siday 13.6 kun oo tan, islamarkaana ay khasaareen kadib markii diyaaraddaasi hawada laga celiyay maalintii Sabtida ahayd. Gudoomiyaha urur ay ku mideysan yihiin ganacsatada jaadka ee dalkaasi Kenya oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa sheegay in diyaaradda siday jaadka hawada laga soo celiyay maalintii Sabtida ahayd, inkasta oo uu sheegay in markii horeeto la ogolaaday in jaadkaasi uu gaaro magaalada Hargeysa. Jaadkaas qiimihiisu waa $30,000, $25,000 waxay noqonaysaa gaadiidka lagu qaadayo oo lacagtiisa aanan dib loo soo celin karin, wuxuuna ogolaansho ka helay hay-adaha duulista rayidka ee Somaliland. Wax walba sidii la rabay ayay ku socdeen ilaa markii dambe diyaaradda ay gashay hawada Soomaaliya, duuliyihii diyaaradana lagu yiri waxaad sidaa shixnad sharci darro ah ee dib u laabo, ayuu yiri Manjuri oo la hadlayay wargeyska Standard ee dalkaasi Kenya. Cabashada ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan magaalada Hargeysa ay tageen wafdi ka socday dowladda Kenya iyo ganacsatada uu hogaamiyo Xildhibaan Junet Maxamed.